Waxaanuna ognahay Deni 3 sano in laga haysto magaalada Garoowe, 3 years oo consecutive ah. Waa annaga ogaalka iyaga, adna waad ogtahay. Waxaan ku hadlaynaa wax miiska saaran meeshan, wax ku qarsooyin maaha. Anu haddaan ka sheekeeya reebela iyo reebel iyo idinkana waa in yaranu wada ognahay. Yaay boogihii aan sheegaya ha noqonina damqanaya. Waa la falanqaynaya, waa la tuujinaya, waa la isdultaagaya, reer reer baa loogu tegaya. Ama nin Galmudugaa tahay, nin reer Galkacyaaba tahay, qoladii Dani u xilsaaray, reerkii dhammaa iyo caytama u xilsaaray, haddana shalay uu looga kaga xidhay baa tahay. Laakiin weli halkii bay kaa taagan tahay, halkii bay kaa taagan tahay. Dooda aanu anagu ka hadlaynaa oo wax maanta taagan. War meeshii Xabar lagu kala teg, shirkii waa la soo xidhmay, wax lagu heshiiye, wax lagu heshiinba laguna kala bax. Madaxweynihii Puntlandna wuxuu fadhiyaa meesha la yihahdo Xamar. Haddaba wa dastuurkii buu weli ku dhegaya, 15 sano ku dheganay. Saa waad ku dhegayeen, maxaa soo kordhaysaa 15 sano? Waad ku habsaanteen, ardaynima ku waxbarasatay, dhaqaalihii baa idinkaga istaagay. Intaa yare Jimcaal uu ka soo dhiciyey iyana diyaaraya ciidamada yar la siiyo baa ka soo gala. Inta ka soo baxda Puntlandna doorashaa lagu aadaa, weliba iyaga lagu maaliyaa 25-nayda ugu dhufo ram. Dooda yare raqiiska ah maalin walba aan kula xiiqi mayno, siyaasadda inagu celiya. Waan salaamayaa.
Haa, war waan salaamayaa dhammaantiin. Ina adeer, haddaan reer Galmudug ahay, Dhuusamareeb baan kasoo caytami lahaa. Haddaan reer Galmudug ahay, Cadaadaan kasoo caytami lahaa. Ina koora badan baan geysan lahaa Dhuusamareeb iyo Cadaado. Bahasha inaadeer af waxba ma taro, ficil iyo run baa taalla meesha. Ma haysaa wiil Majeerteene ee Cadaada kasoo caayaya Puntland iyo Dhuusamareeb? Lama hayo. Ma haysaa wiil Majeerteene ee Xamar kasoo caayaya? Lama hayo. Xaashaa kulila. Marka dee af bahashu maaha, xaqiiq baa taalla. Ya adigoo ina koore iyo indhe indhaayo Hargeysa dadka kasoo caaya, annaga Somaliland nagu caayay, adigoo kuwii lagu qabtay xabsi dagaaladii Gooja Cadde u sii daayay ee diyaaradaha u saarayay baa nagu caayay Somaliland. Adigoo diyaariyey guddi la shira Somaliland baa Somaliland nooga sheekeynaya, annaga nagu eedaynaya. War isla yaaba nimayow, sidii dad waalan ha u sheekaynina, dad caqli saliima leh oo normala u sheekeeya. Mise dadka waalwaalan baa idinla sheekaysana? Hadda matitoor Xabeeb baan qolka ka noqdaa anigu marka. Ya ma waxaan soo qaataa sakeella daldaloolo oo biyo ku shubaan inay eraahda, ilaan qaab kaloo la inila sheekaysta la garan maya. Sida doctor Xabeeb miyaa inala sheekaystaa? Saasay noqonaysaa dee. Wixii hadalkiina iyo waxa inagu soo noqonaya xataa garan maysaan. Haddaad fadhidaa baarlamaanka Somaliland, wasiiraad ku leedahay, afhayeen baad ka tahay, dadkaad ka soo caayaysaa weli, haddana Somaliland baad nagu eedaynaysaa. Hu yaa waalan? Ma adaa waalan mise annagaa waalan? Yaa waye de? Haye, dhulkan maxaa la dhahaa? Disputed area. Disputed area maxay tahay? Dhulka la isku haysto. Yaa Somaliland dhulka ku haystay? Puntland baa ku haysatay. Markaan Somaliland dhulka ku qabsanaysay nimankan, xaggaad adigu jirta? Hargeysaad adigu ka qadaynaysa aad. Nimayo, marka hadal nagu soo noqonaya ha oranina. Ya hadal nagu soo noqonaya ha oranina. Galmudugna inaadeer, haddaa Galmudug annagu aanu nahay, dee Cadaada iyo Dhuusamareeb baa dadka ka soo caayi lahayd, raadayaashaa nala geyn lahaa, telefishinada nalaga duubi lahaa, cajiladaa nalaga duubi lahaa annagoo sheekaynayna ya oo afhayeenna. Ma dhicin. Laakiin xaqiiqada waddanka dadkana dhibka jiraa wuxuu yahay, qofka markuu dood waayo waa inuu caytamo iyo inuu cararo. Ma rabtid inaa carartid, laakiin de cay unbaa kuu furan. Wuu caytamayaabaa ileedahay. Inaadeer kuma caayin aan. Waxaan ku yidhi, war Muqdisho nimaan Deni ahayn oo awooddaas lihi ma jira? Maya, ma jiro. Haa, way jirtaayo, saas iyo saasaa jirta. Meesha ka oran lahayd waa la caytamayaa baad leedahay. Ya laakiin cay maaha runtu, cay maaha, waa run. Haddaan anigu inta isfeerqaawiyo waddada mara, dee waa feerqaawantaa leyley. Dadku may caayeen hadday yidhaahdaan, hadday dhahdeen waa feerqaawantaa, may caayeen inaan feerqaawanahay ii sheegan. Marka inaad xaqiiqda jirta haddii la sheego ceeb maaha. War shalaa lahaydeen Deni car Xamaraa taga, waa la xirayaa. Maanta Xamar buu joogaa, muxuu ka qabanayaa bay maraysaa. Inaadeer muufu u xiisa, ya muufa iyo moos buu u xiisa u cunayaa. Haye, ma qaraacday marka? Ya mashmash iyo maxaan ku rahdaa iyo sambuus iyo xalwadna habeenkii baa loo geeyaa. Ya 2 kiilo oo buskudana wuu dalbaday. Saasaad fahmaysaan baa, saasaad fahmi ilaa ninku waa ciyaal Xamare. Ya saasaad fahmaysaan baan u malaynaya. Ilaan qaab kaloo wax laynagu sheega garan mayno. Ya far waaweyn xataa wax inagu qorna ma garanayna, qaab kaloo marka wax inagu sheegno.
Siciid Cabdulaahi Deni magaalada Muqdisho campaign buu ka wadaa. 3 bilood baad Soomaaliya doorashadeedii ka hadhay. Kuraasta ugu badan ee Soomaaliya gobolka Banaadir bay taalla. Koonfur Galbeed kuraasteedii Muqdisho inta badan laga doortaa, maxaan ku rahdaa, Hirshabeelle, even Galmudug dee campaign buu ka wadaa. Majority even kuraasta reer waqooyi magaalada Muqdisho ay taalla. Wuxuu meesha u joogaana waa campaign siyaasadeed wey. Waxa lacag ku baxayana beesha caalamkaa bixinaysa, diyaaraduhu qaadanaya beesha caalamkaa bixinaysa, 250-ka wiil ee u wata beesha caalamkaa bixinaysa. Sidaasuu muhiim u yahay Dani. Marka shilin asaga ka baxayaa ma jiro. Markuu soo noqdana dee Puntland buu kusoo noqonaya. Marka waa in salaamayaa, kaftan wanaagsan, waa mashquulaya.
Waayahay, dhammaan u dhiibaya. Marka doodaynu rabnaa inaynu soo ceshano oo siyaasi ka dhigano, aysan baashu isu jawaabitaan ayna noqon ragoo dhan ay qaataan marba qof.
Ku socda, Cabdi, ku socda.
Siida dhamow.
Horta golaha waa salaamaya, ma lay maqlayaa? Kow laba kow laba Kow laba.
Si fiican. Si fiican, si fiican. Nin ana shaashadana ii garaaca. Cabdinaasir awow waa kusoo qabanaya. Shaashadda ii garaaca, live goolkana ii qarxiya.
Shaashadana garaaca, live goolka qarxiya, nebiga ku saliya, allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Dhammaanteed dad muslimiin aan nahay. Anugu haddan taraawiixdii ka soo baxay. Waana idin wada salaamaya meel kastoo dunida aad ka joogtaan. Inta qarannimada Soomaaliyeed difaacaysa iyo inta qarannimada Soomaaliyeed mindiroortaynaysaba waa idin salaamaya. Salaanka bacdi, doorta mawduuca siyaasadda inagu soo celiya oo aynu ka qaadno maxaa maanta cusub. Hogaamiyaha golaha inoo furay oo bishaa Ramadaan oo habeennimada ah inaan wixii maanta dhacay maalin walba update garayno oo aan ka doodno, dalku saasuu ku maaragtay fiican yahay. Marka waa idin salaamayaa. Dee maalin walba waxbaa cusub. Shirkii dee wuu burburay shalay, qoladii mucaaradka ahayd oo labada maamul goboleed ay ku jireen, gaar ahaan Deni iyo mucaaradku iyo dowladdii Soomaaliyeed, oo dee beryahanba dowladda ku taagnaa, oo qaarna ahayn mucaaradkii gudaha ee doonaya dalkan inay madaxweynaha ka noqdaan, qaarna maamul goboleedadii wax gocanayay ay ahaayeen ee dowladda ay maaragtay darooteynaya. Cid alla ciddii ummadda Soomaaliyeed iyo madaxweynaha qaranka siyaasadiisa maamuladii taageersanaana. Miyaan lay maqlayn mise waa qoladii imidiroorteynaysay baa?
Waa lagu maqlaa, waa lagu maqlaa, waa lagu maqlaa. Siida waa qoladii Puntland weeyaan.
Waa gartay, waa gartay. Waa iyaga waa ku ogolay miyaad is ogtiin, waxba kuma dhigo. Almuhiim, qoladii dee dowladda, maamuladii dowladda Soomaaliyeed la ra'yiga ahaa ee qarankani inuu socdo hore u socday, dee banaankaasi taagan. Ciyaarta waa aragtay, marka kooxuhu ay ciyaaraan kubadda, semifinal baa laysugu soo baxaa. Semifinalka maamuladii qaranka Soomaaliyeed taageerayaasha u ahaa ee baallaha u ahaa semifinalka halkaa bannaankay fadhiyaan. Cid alla ciddii cudurka tirsanaysay ama qarannimada Soomaaliyeed mindirooteysanaysay ama in dalku hore uu socdo diidanayd, haddii hub ummadda Soomaaliyeed u yimaado ka xumayd, haddii maraakiib shidaal u timaado diidanayd, haddii qaranka wax usoo kordhaan diidanayd, haddii la yidhahdo cirkaa wax uga soo dhacayaan ee su'aalaha ka keenaysay weeye cidda loo yeedhay ee haddii eebba idankeeda leeyahay ee lalahaa war bal maxaad doonaysaan, maxaad doonaysaan lalahaa. Shirkaas mucaaradku waa qaybsanaa. Sheekh Shariif Sheekh Axmed waa garanaynaa, waa ninkii isaga oo nimankii maxaakiimta dagaalka kula jira maalin qura yidhi halkaa ku dha biyaan soo qaadanayaa, weysan doonanayaa, halkaa intuu u dhaqaaqay diyaaraddii helicopterkaa lagu qaaday. Muxuu ahaa Madaxweyne Xasan waa is og yihiin. Ninka la yidhaahdo ina Cabdishakuur iyo ra-iisul wasaare Roblena waa isku xisbi, inta kalena waa iska labalacba. Mucaaradkii Farmaajo mindiroorsin jiray ee xoogga badnaa iyo qunuudkii faraha badnaa iyo carrituuladii iyo wixii de hadda xabar kama jiraan. Deni iyo madaxweynuhu shir bay wada galeen. Maxaad doonaysaa buu yidhi. Wuxuu yidhi waxalla waxaa doontaan kula ogolahay, waad soo weerartay. Caafimaadkayga koowaad wuxuu ku xidhan yahay oo sareecana inaad maamulkii aad samaysay ee aad maamulkayga ka dhex samaysay aad ka takhalusto, aakhira u dirto. Waxa kaloo dhanba waa isla ogollahay. Sidaa aad Axmed Madoobe u heshiiseen baynu innaguna u heshiinaynaa.
Axmed soo magaaladiisa maanta ma joogo, soo magaalada Xamara geeskiisa kagama jiro. Ciidankii ilaalinaya goorma kuugu dambaysay? Halkaa Afisyooni bay joogaan, dhallinyaradii ku nasanaysaa, haddii baydankeeda leeyahay lagu ay ku istireexayaan iyaga iyo taliyayaashoodii. Madaxweyne Axmed Madoobena magaaladiisa hadba dhinac ka maraya. Habeen hore wuxuuba ku afurayay gurigii Sambalooshe, xalayna waxaa loogu sameeyey afiro gurigii Mahad Salaad baa loogu sameeyey afro loogu sameeyey. Ninkaas isagu waa dowladda waa isla keenay. Deni mucaaradkan waxa uu kaga duwan yahay dhib kalaa haysta oo ah maamul la yidhaha Waqooyi Bari oo ehelkiisii ah oo dariskiisii ah, taageerayaasha isaga taageersanna dee waxaabaad ka garataaba halkanba ka eeg. Cabdinaasir baad aragtaa, Beer Dilacshaa taqaanaa, haddii baydankeeda leeyahay ninka la yidhaahdo Cumar Daacad baa taqaanaa, iyo in badan oo kale aad arkayso markay hadlayaan say magacyaday wada wataan. Kuwan waa magacyaday nagula soo galaan, magacyada kale ay qolalka ku wada galaan oo dhan, xitaa kuwa annaga magaalooyin nala jooga waxay wataan magaalo magacyo la yidhaha Sool Bari iyo Degma Laasacaanood iyo terminologyga SNMta ka soo qaataan. Waa hadalka dhabta ah, realityga macayba ma aflagaada. Walaalkay Cabdi Gurxan waxaan ka maqlayey, yaa idin dirsaday hawsha idinku? Hawsha idinka yaa idin dirsaday oo aad mas-uulka uga tihiin? Dee maamul goboleed Puntland la yidhaha tee hawsha qaranka adiga yaa kuu dirsaday? Soomaali baa wadane qarankii, adiga shaqada gaarka adiga yaa kuu dirsaday? Ilaa waa kanoo raggii odayaasha ahaa ee kula mabda aha waxay leeyihiin annaga ka mas-uula dalka, annaga warqadaha liqna, annaga Puntlandna, annaga ummadda garasho u ah, annaga ummadda caqliga u ah, maskax annaga u ah. Dee raggaasaanu arkaynaa iyo sloganka noocaasa ee Deni ku mid kale Deni waxaaba dhib ku haya iyo slogankiisa. Dee raggan hadda uma baahnaba in la mucaarado. Mucaaradka dadka mucaaradaya waa kuwa kan Puntland viruska la yidhahdo, Cabdinaasir iyo Daacad iyo mikrofonada markay soo qabsadaan markiiba siyaasad institution. Hadda hadday Waqooyi Bari maagaan, inagu dan kama lihin. Hadday maamul kale Soomaaliyeed maagaan, dan kama lihin. Say usoo socdaan maygaa markay qabsadaan qabiil Dhulbahanta la yidhahday gelayaan. Waa toosa, wayna kala duwan tahay in Dhulbahanta iyo Majeerteen wada doodaan oo isu naqaan iyo in institutions la isugu noqo. Waayo Puntland dad baa wada lahaa, inkastoo lagu kala dhaqaaqay. Waqooyi Barina ummad kala duwan aan Dhulbahanta qurahayn baa wada leh. Intaasay garashadoodu garan la'dahay. Nimayow, nimankaasi shalay arrintoodii waa burburtay. Arrinta u weyn ee uu Deni ka dagaalamay ee Madaxweyne Xasan ka diidayna waxay ahayd wax kastaba oo kaleba wada ogolahay, wax kastoo kaleba waynu isaga imaanaynaa, maamulka Waqooyi Bari la yidhaahdo ka takhallus. Haddaad taa aadan ogolayn, at least sanadkan doorashooyinkiisi iyo guddiyadiisii doorashada iyo xildhibaanadiisi aniga igu soo wareeji. Halkaa ninka maraya ee ogol in Somaliland go'do, ee ogol in maaragtay lasoo weeraro Waqooyi Bari, ee ogol ee magacyada terminologyga ay wada qaadanayaan ay tahay Sool Bari iyo Degma Laasacaanood iyo dhulkii dispute-ka ahaa iyo weli ku hadaaqaya ee sidaa u hadlaya ba annaga waxaa nala odhanayaa maxaad uga hadlaysaa maamul Soomaaliya leedahayba. Arrinkaas wixii shalay lagu kala kacay runta markaad doonaysaan qodobkaas wey. Midda labaad, waxaanu annagu ku dagaalamaynaa dastuurkii in la soo celiyo oo dastuurkii Soomaaliyeed in lagu dhaqmo. Deni dastuurka Soomaaliyeed ka Puntland ma ku dhaqmaa? Xukuumadda uu hayo nidaamkeeda iyo sharciga Puntland u yaalla Deni ma ku dhaqmaa? Intaas lagama jawaabi karo. Ma ku dhaqmaa isagu? Imise violation oo Puntland wixii lagu wada heshiiyey iyo dastuurkeeda u yaalay buu meel kaga dhacay? Ma ku shaqeeyaa isagu? Ma ku shaqeeyaa dastuurka Soomaaliya inta aadan aadin oo kaasi Soomaaliya oo dhan buu idinka wada dhexeeyaaye, ka adigu aad gaarka u leedahay markaad ku dhaqantaad ummadda kale wuxuu soo qaadan karta? Dowladda la yidhaahdo Rwanda.
Dowladda Rwanda la yidhaahdo, madaxweynaheedu Franchise Tax Board ayuu Afrika hadda u matalaa. Marka la raba in Afrika laga hadlo, waxaa la odhanayaa oo wadamada Afrikaanku isu yimaadaan, ama bari ama galbeed ama OAU markay isu yimaadaan, waxaa la odhanayaa, waryaaraheen, sida Ruwandaha loo dhaqmo. Hadalka uu ninkaasi Afrikaanka ku yidhahdana cid ka hadli kartaa ma jirto, waayo dalkiisiibuu wanaajiyey, dhaqaale u sameeyey, horumar u sameeyey, dastuurkiisu ku dhaqmay. Afrika hadduu canaanto oo wax alla wuxuu doono uu ku yidhahdo, kama daba hadli karaan, because sir kama hayaan, waayo isagaa dhaqan wanaagsan la yimi, waayo isagaa maamulku madaxweyne ka ahaa si wacan u maamulay. Ummadda kale inuu wuxuu sheego saxsana xaq buu u leeyahay, waana mid lagaga gabanayo o lagaga hamranayo, because isagaa dalkiisii soo wanaajiyey. Hadduu kuu tilmaamo, ku yidhahdo, war guud ahaan aan Afrika wanaajinayna, waa laga forarsadaa. U fiirsada markuu ka hadlayo OAU da Addis Ababa, ninka haysta maxaa waddanka Rwanda, madaxda Afrikaanka markuu la hadlayo, dhammaantood way ka wada foorarsadaan. Way sababtu tahay dhaqanka uu ku dhaqmayo, siduu dalkiisa u horumariyay bay ogyihiin. Marka slogankan Puntland ku doodo ee taageerayaasheeda halka soo galaan ku doodaan ay yidhaahdaan, dastuurkii baanu ku nidhi Xasan soo celi, dastuurkii Soomaaliyeed aad tuurta ku qaadatay soo celi, xaq ma ugu leeyihiin inay yidhaahdaan dastuurkii Soomaaliya soo celi? Nin dastuurkiisii isagu jabiyey, nin isagu dalkiisii jabiyey, nin isagu baarlamaankiisii iyo guddoomiyihiisii baarlamaanka ku weeraray, nin xildhibaanadii dalka weeraray, nin aan ciidamadiisii mushahar siin karin, nin waktigaa xaadirkaa koobka shaahi Garowe waa $8, Laascaanooda ay banka qiyaamo u yaqaanaan iyo Sool barina waa $2. Gaajada iyo haraadka iyo haddii Eebbe iidankeeda leeyahay iyo shaqala'aanta iyo unemploymentka oo percentagekiisa uu 75 kor umaday, nin noocaas kusoo hogaamiyey 5 sannadood ummad iyo shan hore, ma odhan karaa intuu ummadda Soomaaliyeed is hortaagay inuu yidhahdo dastuurka ha lagu dhaqmo? Aduma ku dhaqantaa kaad adigu aad leedahay deeg? Adigu ma ku dhaqantaa? Waa may. Markaase tidhaahdo ummad ila dhalatay oo maamul leh oo Puntland aad wada lahaydeen, oo markay Puntland ku hungoobeen maamul gaara samaystay, oo aan colaad iyo hurgume iyo caabuq midna kuu qabin, aad tidhaahdo digada ha laga dhigo oo annaga iyo SNM wax noo dhexeeya ayay jirin, ma adigaa gardaran? Ma adigaa buka? Ma adigaa xanuunsanaya? Ma adigaa jiran? Ma adigaa wax kaa guuxayaan? Maxaa u taqaanaan marka? Ma cuqdad Majeerteen ma qabo, xaasha. Maxaan ku qabaa? Eeg, saasaa loo markaan saa u wada hadallo. Hadda waa arkayseen, Gurxan baa hadlayey, Cabdinaasir baa hadlayey, see u hadlayeen waa arkayseen. Fiiri, intaa marka la yidhahdo waxa lagu odhanaya cuqdad Majeerteen baad qabtaa. Dadka see loola dhaqmaa marka? Eg, ummadda ummaddii ugu ninkan anigu waxaa baan idhahdaa isagaa dhiban Deni. Ummadda ummaddii ugu liidatay baa ninkan taageerayaal u ah. Qof kasta oo qofkaa taageero aad aragtaaba, marka aad u fiirsato, waxaad is odhanaysaa is adigu mucaarad lama tiido, mucaarad demi kuma tiida, kaasaa mucaarad ku ah. Ma garanaysaa? Ninku markuu cuqdada qaadaya waa inaad udishay, waa inaad wax yeeshay, waa inaad ka adag tahay, waa inaad ka laandheeraysan tahay, waa inaad ka xoolo badan tahay, waa inaad ka caqli badan tahay, waa inaad ka suugaan badan tahay, waa inuu qof dhiman yahay. Intaas aniga haddaad ii sheegayso, reer ahaan ii sheegayso, intaaba ku sifoobay anigu ilaa Xaawiye Aadan. Annagu waxaanu leenahay dalkan iyo dadkan iyo qarannimada Soomaaliya meeshii loogu talagalay bay ku socotaa. Deni shalayto waxa uu shirku kaga burburayna waxa weeye waqooyi bari hala burburiyo. Hadda waxaan maqlaya walaalkii Gurxan oo le Deni 200,000 baa la siiyaa, ciidamadiisa 200,000 baa la siiyaa, arkana United Nationka bixiya, Qaramada Midoobey baa lacag siiya. Axlax ka jiraa ma jiraan. Xoolihii ummadda raadan ee dhibaatadu haysato ee uu hogaamiyey, hogaamiyaha u yahay, xoolihii uu ka qaaday iyo wixii ummadda Ilaahay adduunku ay sise uga soo qaaday buu Xamar la tegey, siduu shantii sano hore ula tegeyba. Waayo ay beesha caalamka u siinaysa lacagta uu meesha ku joogayo? What's the interest? Maxay tahay sababtu? Inaan si dad waaweyn u wada hadallo oo dad aqoon la u wada hadallo oo dad mas-uuliya saaranta. Oo golahan waxaa la yidhahdaa waa golaha dadka waaweyn isugu yimaadaan. Golayaashan ciyaalku isku caacaayaan iyo maaha golahan. TikTokgii sharaftiisii buu soo celiyey. TikTokga Soomaalidu waxay ka aaminsan tahay meel la isku caayo oo dad reer baadiye ahay joogaan iyo dad jabhada ahi oo hooyada iyo aabbaha iyo eedada iyo inadeerta iyo lagu caayo oon wax kale lagu falanqayn, karaamadii iyo sharaftii ka dilay. Waxaasoo dhanna waxaa keena dadkan caytama ee qabaa'ilada caaya. Haddaan caawo dhan anigu hadda qabiil caayayo, qabiil dhan oo sheikh iyo shariif ba leh oo cid walba leh, haddaan personal u caayo, xagee i geenaysaa markaa? Haddii siyaasadda aad ku dhaqmaysa ee Soomaaliya inaga, haddii imika qofku uu yidhahdo maamul yidhahdo Soomaali anigu waan ka baxay, sida qoladaa Yuhuudda gashay, hadda maynu soo hadal qaadnaa qoladii Yuhuudda gashay, dib ma u aragteen ee tiri waxaanu nahay maamul Abrahiniya? Inkaar baa ku dhacday. Meel alla meelay marayaan miyaad aragtay? Cir iyo dhul meel ay dhigan miyaa aragtay? Maba soo hadal qaadno. Siyaasadda Soomaalida xaydaankeeda cidda ku jirtaa inay iyaduna faraha taagtaagto, dadka duqduqayso. Deni markuuna leeyahay waqooyi bari kala daadi, Xasanow, ma cayba ma isaga cuqdad qabo, annaga cuqdad noo qabo buka, mise annaga cuqdad u qabnaa? In la yidhaahdo waqooyi bari baabi'i waxaad u taqaanaan farxad, wanaag baad u taqaanaan gruubkiinaasi Puntland virus la yidhahdo ee Deni ku xidhan ee nooc walba leh, kuwa yaryaroo xitaa burburkii dhashay oo xanuunsanayaan arkay. Waqooyi bari burburi oo annaga iyo Isaaq yaan cidinoo dhaxayn maxay tahay? Ma farxad baa, ma ammaan baa, ma cayi ka xun baa jirta? Soo cuqubo iyo inkaar iyo hurgumo iyo caabuq iyo xumaan iyo cadaawad iyo dhimasho sow intaba qofkaasi muxuu ku dhaqmay? Waa hogaamiyihii dhammaa Puntland. Marka isagu muxuu qaba? Cuqdadtiisu cuqdad maaha miya? Xanuun maaha miya? Kuwa waxaa ku taageersanaya bari ee noo soo qaata magacyada Soolberi, baabuur halkan ay ku wada dhex jiraan kulligood. YouTube-kooda haddaad gashay iyo muxuu ahaa bahladooda, waxaa ugu wada qoran Soolbari, waxaa ugu wada qoran Ceed, magacyada Isaaqu nimankaanu dagaal ku wada jirnaa, magacyada terminology halkaas ka soo qaataan. Yaa marka caytamo? Ma annagaa caytana? Ma anaa caytama? Ma qadiyadda waqooyi bari ee Soomaaliyeed ma cidda aaminsan baa caytanta, mise dadka noocaana baa hadduu soo qabsanaya? Cabdi habeen dhaweed baa Cabdinaasir la joogay saaxiibkay, 2 saacadood iyo 25 daqiiqo waa ka halka hadda ku jira. Hadduu been sheegay waa kaa gabadh qarshe la yidhahda golaha u haysay. 2 saacadood iyo badh buu Dhulbahante ka laalaaday si personalia. Marba wuxuu yidhahdaa gabadha
Aan kaa saxe MOD de aan kaa saxe Dhulbaanti kaliya maahay.
Dhegeyso, dhegeyso, gaar baad noo gashay qolo walba gaar MOD gaasi waad dul saaxanaysay. Marba MOD da kala qaadqaado, marba qolaad gelaysay. Qolyaha kale oo dhan 10 10 daqiiqaad gashay, Cabdinaasir oo laakiin saacad iyo badh xitaa hadday cadaalad ahaan lahayd oo aad noo qaybin lahayd, mayga noo qaybin lahayd oo aad annagana 20 na geli lahayd, 20-kaas halkaba waa lagaa siiyaa oo annagaaba kugu ogol inaad na gasho 20-kaa boqor. Laakiin dee cadaalad maan samaynin, annagina one hour baad na gelisay, MOU da kale qolada ula baxdayna 10 10 daqiiqaad gelisay. Taasina cadaalad darrayd, waan kugu cambaaraynaya. Laakiin qoodhaa iyo xeradaa iyo xidinta intaad habeenkii
Dowlad kuwii igu horreeyay ma dhegaysanaysay? Shira iyo ma dhegaysanaysay? Isuu kay tegey ilaa mar aniga Habar Gidir baan la doodayay, markaasaa Dhulbahante iyo Ogaadin iyo Maraxaan iswataa soo galay oo anigii karbaashay oo iga heliyey.
Maya, qolada May
Maxaa samayn lahay? Haddaha kuwaasaan u jawaabay.
May taa ma ogi.
Marka qof calooshu ka soo dhacda haddaa aragtid, kuwii ka soo rida maadan arag mogta.